Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Akhyaarta meeshaan isugu timid haddee gogashaan ku jirtaa way mahadsan yihiin. Maantay waxaan maqalnay oo idaacadaha aan ka maqalnay nin ra-iisul wasaaraha oo reerkan reer Mursade ah ayaa la magacaabay. Arrintaasi annaga waxaa weeye ninkii magaciisa markaan dhegaysanay waan aqoonsanay, dadku way ogaadeen, dad badan oo aanan aqoon way jiraan. Annagu waan garanay siiradiisa iyo noloshiisii iyo wixii meesha uu soo maray iyo shaqooyinka uu soo qabtoo dhan. Beeshu wixii hadda la socdaana way fahamsan yihiin, waxa aan fahamsanayna waan hadda waan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Horta si guud ahaaneed dowladdan iyo waxaan maamuladan gaaladu ka dambayso oo la dhisayo annagu shaqo kuma lihin. Waana uga digaynaa dhammaan muslimiinta, si guud ahaaneedaan uga digaynaa, si gaar ahaaneed beeshaan hadda ninkan la magacaabay oo ku abtirsanayo. Waxaa weeye dhalasho waa la yaqaanaa, waan garanaynaa, laakiin aqoon ahaan iyo ahal ahaan iyo waxqabad iyo diin ahaan horta nin shaqa nagu leh ma aha. Waa nin reer galbeed ka yimid, waa nin Norway iyo halkaa ka yimiday. Dadkana annaga waxaa weeye dadkana hadda uu ka dhashana waaba ka istaxyoo jiriyo, waa ka leexan jiriya sida la ogsoon yahay taariikhdiisa. Haddee waxaa Alla subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ninkan annagaa wax nagala weydiinayaa, annagaa dad guddi aan ka tirsannahaa la hadlay, wax bay weydiiyeen, wuuna uga jawaabay. Mar labaad mar kalaan la hadalnay. Reer Norway waxaa ka tirsan dadkii aan garanaynay oo nala dhashoo dhammaan meesha joogaan, dadaan ku qanacsannaho aan naqaanaa ka mid ah oo diintoodii iyo sharaftoodii aan ka tegin iyo hiddo iyo dhaqankii aan lahaynay. Si guud ahaaneed Soomaaliya hiddo iyo dhaqan, hiddo iyo dhaqan markaan ku leenahay, dhaqankeennu annaga waa dhaqanka shareecada Islaamka. Hiddaheennuna waxaa weeye waa way sharafteenna iyo taariikhdeenna waa diinta iyo dadnimada. Hidda iyo dhaqan hadaad maqashin waa diinta iyo dadnimada kale. Marka waana la isku dabaqaaho, way isla socdaan. Haddaad mid kamida aad ka tagtidna, inaad dhaqankaadi ka tagtid iyo inaad diintaadi ka tagta, labada mid unbay noqonaysa. Laakiin qofka waxaa lagu yaqaanaa sharafta leh inuu hiddaha iyo dhaqankaba uu isku haysto. Haddaba ninkan Xasan nin hiddaha iyo dhaqanka waa ka taga Soomaaliyeed. Si guud ahaaneed dowladdan gaaladu hadda soo dhisto oo maalinba nin la weydiiyo oo maalinba nin lasoo saaro oo madaxweyne laga dhigo oo mid ra-iisul wasaare laga dhigayo oo la keenayo oo Ugandhayska iyo Afrikaankan iyo UN-kan iyo balaayadan ay waardiinayso iyo ciidamada Etoobiya, horta si guud ahaaneed Soomaalida waan uga digayaa, si gaar ahaaneed beesha waan uga digayaa. Hadda ka hor annagu kuma dhicin, haddana yaanan ku dhicin baan leenaha. Arrintaa ayadaa annaga shaqa kuma lihin. Hadda wiilkii mooryaan hoo maalin qori loo dhiibo marka dambena meel iskaga baktiyaahu, waxaa weeye beelna ma sheegto kumana abtirsado. Laakiin beeshu waxay leedahay waxgarad, odayaal, culamaa uddiin, aqoon-yahano ayay leedahay, mana faragashadaan. Haddana sidii uun baan ku soconaynaa, sababtoo ah waxaadan hidaya dhaqanba ku ahayn meelaad kala qabsata ma taqaanid. Horta sidaas waa meesha. Xasan Cali waxaa weeye taariikhdiisa wuxuu ugu dambeeyey hadda markii badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku qabsadeen, kambanigii la watay oo badda Soomaaliya inuu shidaal Kenya looga qodo la rabay ayuu mas-uulka ahaa. Lamana sheegin cid Mursadaa ama beel uu kasii dhashay. Aniga hadda gaar ahaaneed markaan ka hadlayo, odayaashu way yaqaanaan, way wada ogsoon yihiin. Isku jifaan nahay hoose, weliba isku jifo hoosaan isku siina. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana gaar ahaaneed berigii midowgii maxaakiimta waan la hadalnay. Waxaan kaloon taariikhdiisa aan ka haynaa inuu diiday dad Soomaali.